Cabdi Iley Horta nin halis u ahaa, nin ciyaarayo si dadku u yaqaanaan ma ahayn.
Waa kuma Cabdi? Halis ah macnaha waxaa ula jeedaa?
Nin wuxuu ahaa hal abuur badan oo xariif oo dadka smartiga ay dhahaan, oo khayaano badan, oo capacity badan, oo karti badan, oo awood badan, oo fikir badan buu ahaa. Aanu lahayn.
Xubin baarlamaan marka aad ahayd?
Marka xubin baarlamaan baan ahaa.
Marka raalli baad ka ahayd Daawud Iley?
Raalli baan ka ahaa 100%.
Sabab maxay Cabdi in uu hoggaan nabadgeliyo uu ka qaato Mahdi Ayuub, Allahu naxariistay Mahdi, waxaan filaya waa
Allah u naxariisto Mahdi Ayuub, waa dhintay, Allah u naxariisto. Nin weyn buu ahaa oo qaali ah.
Mahdi, Allahu naxariistay, inuu hoggaan nabadgeliya Cabdi inuu ka qaato oo hoggaanka nabadgelyo isagu uu noqdo, haddana mar kale madaxweynihii deegaanka in uu kursiga ka qaato oo baarlamaankii intii la shiriyo madaxweynihii la tuuro, isagu uu madaxweyne noqdo, waa laba awoodood oo ma laba kursi oo maarata aad u awood badan wey, hogaanka nabadgelyada iyo madaxweynihii deegaanka. Labadaba inuu qaato Cabdi xaggee buu ka helaya?
Malas waa intaa.
Cabdi Cabdi ma la shaqaysay xilligiisi, xilliguu madaxweynaha?
Horta xilli Cabdi Iley wuxuu madaxweyne noqday asagoo teeramkii Daawud aan dhammaanin. Daawud buu kala wareegay. Teeramkii Daawud oo dhammaanin baa yuu madaxweyne noqday, oo Daawud weli wax u saarsan yihiin.
See ku noqday?
Inta de waa la ya waxaa weeye xisbigaa la shiriyey, baarlamaanka la shiriyey, waa la eriyaa la yidhi. Waan erinay dadkii wax ka eriyay. Anugu markaa waxaaba ku jiray Daawud in meesha laga eriyo aad u jeclaa, oo de Cabdi Iley anigu markaas sida buu noqonayaa maba aanu lahayn.
Xubin baarlamaan marka aad ahayd?
Marka xubin baarlamaan baan ahaa.
Marka raalli baad ka ahayd Daawud Iley?
Raalli baan ka ahaa 100%.
Sabab maxay?
Aad baan raalli uga ahaa.
Sabab?
Waa dhibsanaynay markaas oo madaxdii ka horreysay marka loo eego nin ka ad adagoo markaa Daawud Abxaar la dhaho, oo wuxuu ahaa wax badan adadkeeyey oo shaqaalihii eriyey, oo dadka qaar inkastoo ay dhahaan tacliim baaba xilligaa la helo, dadku waxbay barteen, laakiin anigu nin waxaan u arkahayay baro amxaar ah, saasaan anigu markaa iigu muuqatay, oo dadka Soomaalida dantooda iyo duruufahooda iyo arrimahooda anaad u xeerinaynin.
Marka Axmaar inuu ku xidhnaa waad arkaysa Daawud?
Dee horta Amxaaro wayba soo barbaarisay, laakiin dadkuna inta badan dhinaca waaba ka imanayeene, laakiin asagu wuxuu u muuqday nin sii xag jir ah. Laakiin wuxuu boqor noqday oo ugaas noqday markii Daawud, markii Cabdi Iley yimid. Markii baan idhi salaamullahi cala xijaaj baan hadii ahay.
Waa tahay ikaadi Daawud inta badan Daawud Axmaar baa la yidhaahdaa oo magacan Axmaar baa naanays looga dhigaa. Maxay tahay sababta? Ma Axmaaradu saaxiib la ahaa oo la soo koray oo wax la bartay?
Aad Horta dadku inta badan waxbaaba la baran jireene, laakiin asaga inuu kaag dhow yahay oo xaggooda u janjeero xantaasaa aad u badnayd.
Maxay tahay sababta?
Laakiin markii loo eego waxyaabihii ka dambeeyey, nin dowladahoo isagu musuq iyo qabyaalad oo labada Soomaali burburisay ah, labadaa midna ma lahayn, waa ku ammaanan yahay. Waxyaabahan ku eeday jiray waxaa ka mid ahaa inuu dadka Soomaaliya iyo Carabta wax ku soo bartay inuu neceb yahay, fikirkaana fikir dee Tigreega iyo TPLF laga soo guuriyo ayuu ahaa. Marka waxyaabahaasaan aada ugu dhaliili jiro qoladii ka horreysay isaga, madaxweyneyaalkii ka horreeyey uu kaga duwanaa, oo dadkaas aad buu culays ku saari jiray oo tacliintooda forgery waxaasa yuu ka aaminsanaan jiray. Saana dee ma wada ahayn haddii xitaa ku jirtay. Marka
Waata Daawud
marka waa la riday, baarlamaanka riday iyo xisbiga. Marka Cabdi Maxamed Cumar muddo kooban waa la shaqeeyey oo bila ah.
Adoo xubin baarlamaan ah?
Anoo xubin baarlamaan ah. Markii dee hogaanka markuu ahaana isu gobol baan ahay, gobolka Qorxay baan kasoo wada jeednay, oo isagoo hogaan ah oo powerful ah ilaa Cabdi Iley iyo waxaan ka wadaa Cabdulaahi Xasan iyo Daa'uudba hogaan buu u ahaa, inkastoo dib uu markii hore uusan hogaanka uu ahaa Mahdi Ayuub uu ka qaatay isagu intuu wanjalo yidhi oona lafiyo balaayo yahay oo shirar Cabdi haa. Hogaanka waxaa ahaan jiray hogaanka Cabdulaahi Xasan waxaa ahaa Mahdi Ayuub. Mahdi Ayuub shirar la joogu ku qiimeeyo yidhi ma nin nabadiidaad hogaan ka dhigateen see buu isagoo dee qoladii TPLF aad isaga gadaya. Tiina way dhacdo, Mahdi waa tii meesha laga eriyey. Marka markuu hogaanka ahaan dee anigu waa la shaqeynaya powerful ahaa.
Marka Mahdi uu ka qaaday xilka, ma ku-xigeen Mahdi u ahaa mise?
Ku-xigeen ma ahayne, madaxa wuxuu ahaa investmentigu ahaa. Markaa kadib buu hogaanka noqday. Isagoo investmentu wasiirada iyo hogaamada iyo madaxweynaalka yuu la dirirahayay, oo dee nin fasax haysto oo go ahead haysta ayuu ahaa, cidna la hadli karin oo la sii daayey. Marka hogaanka waa kula shaqeeyey, madaxtinimadana wax yar baan kula shaqeeyey isagoo madaxweynaha. Dee deegaankana waa joogay oo Isagoo xitaa anugu aan dee odayaasha caadiga ku jira xitaa oo markaa odayska aanan xil hayn, xitaa waa xafiiskiisa waa ugu tegay mar iyo laba iyo waa xafiiskiisa waa ugu tegay anoo dad kale la socdo. Dee aad buuna ii garanayay dhab ahaan mabdiyan mooyaane, anigu waxaan dhihi karaa shakhsiyan aniga dhib badan oo ii geystay ma jirin.
Waa tahay.
Ha.
Cabdi
Dadka guud ahaan dee wuxuu u geystay baa anigana aan qayb ka ahaa.
Waa tahay isagoo
Tororna waa jiray iyo dad uu nagu soo diro oo na dhibaateeyo oo na argagax geliyo oo maxaa lagu xidhi waayo oo maxaad u joogtaa oo waxaana waa iska badnayd oo dadkiisa ah.
Waa tahay. Cabdi in uu hoggaan nabadgeliyo uu ka qaato Mahdi Ayuub, Allahu naxariistay Mahdi, waxaan filaya waa
Allah u naxariisto Mahdi Ayuub waa dhintay, Allah u naxariisto. Nin weyn buu ahaa oo qaali ah.
Waa tahay. Mahdi Allahu naxariistay inuu hoggaan nabadgeliya Cabdi inuu ka qaato oo hoggaanka nabadgelyo isagu uu noqdo, haddana mar kale madaxweynihii deegaanka in uu kursiga ka qaato oo baarlamaankii intii la shariyo madaxweynihii la tuuro isagu uu madaxweyne noqdo, waa laba awoodood oo ma laba kursi oo maarata aad u awood badan wey, hoggaanka nabadgelyada iyo madaxweynihii deegaanka. Labadaba inuu qaato Cabdi xaggee buu ka helaya?
Meles buu ka helay.
Xaggee oo
Xog aan helay baa jirtay oo inay runtahayna anugu goobjoog kama ahayne 95% aan ku tirinayo. Xogta waxay dhahaysaa Cabdullaahi Xasan markuu madaxweynaha ahaa yaa nin wasiirahoo federaal ka tirsan yuu la kulmay oo isagoo wuxuu ballan la lahaa Cabdullaahi Xasan, wuxuu ballan la lahaa Meles Oo ra'iisul wasaare ah.
oo madaxweyne ah.
Cabdullaahi Xasan oo madaxweynaha deegaanka ah ayaa ballan wuxuu la lahaa Meles oo ra'iisul wasaare ah.
ayaa Waat.
Marka nin dowladda ka tirsan dhexe oo Soomaali ah iyo ay sheekaysteen Cabdullaahi Xasan, wuxuu u sheegay inuu Meles rabo inuu la kulmo. Waxyaabuu kala hadlaya waxaa ka mid ah inuu kala hadlo dhibka ninkan Cabdi Ileya oo la kari la'yahay oon ka amar qaadanaynin oo dee waddanka oo dhan baa qalalaasiyay qasgeliyey. Marka asagu ma moodayo inuu arrintan ralaado inuu asagu markaa muu moodayo malaha. Adugu ninkii baa tilmaamay oo Meles saa ula hadal, Meles buu u tegey Cabdullaahi Xasan. Cabdullaahi Xasan hadda waa nool yahay, hadday jirtay haddii kale asaga beenina amba kaamus amba rumayn. Cabdullaahi Xasan baa yaa u tegey Meles, wuxuu ku yidhi dee ninkii ra'iisul wasaaruhu waa ka shaqayn lahay wiilkii. Wuxuu yidhi, waa la yidhi, dhaaf cidaan asaga ahaynoo wax qabatay. Marka waa hoggaan Cabdi Iley, waa hoggaan, noo dhaaf buu yidhi, cida wax qabatay oon wiilkan ahayn maana aree ka leexuu ku yidhi. Markii dambe uu soo noqday isagoo madaxayso yidhi waxay u dhacay. Marka go-aheadka waa la siiyey, Meles baa siiyey iyo tiimkiisii. Marka xaggaasu ka haysay.
Xaggaas tagaysa.
Ha.
Waa tahay.
100% waa la ogyahay.
Shakhsi ahaan Cabdi Iley dee nin hadda dhagaha dadkooda ku cusub maahan. Madaxweynaha deegaanka ayuu soo noqday oo muddo uu soo ahaa, nin awood badan buu ahaa. Wuxuu qabtay, wuxuu galayba dee aad baa loo garanhayaa. Isaga shakhsi ahaan maxaad ku sheegi maad ka taqaanay oo dadka aad la wadaagi kartaa Cabdi Iley?
Horta Cabdi Iley Cabdi Iley Waa nool yahay Cabdi Iley.
Qof noocee inkastoo dee nin dhintay uusan ahayn, hadda xabsiga ku jiro. Haddana qof Noocee ah ayaa dadka maaragtay sawir noocee ka siin kartaa Cabdi, qofku ahaa kumuha Cabdi?
dadka wax badan ka qoraan. Cabdi Iley Horta nin halis u ahaa, nin ciyaarayo si dadku u yaqaanaan ma ahayn.
Waa kuma Cabdi? Halis ah macnaha waxaa ula jeedaa?
Nin wuxuu ahaa hal abuur badan oo xariif oo dadka smartiga ay dhahaan oo khayaano badan oo capacity badan oo karti badan oo awood badan oo fikir badan buu ahaa.
What?
Nin hadduu dhinaca fiican aado wax badan qaban lahaa yuu ahaa. Nin capacity badan oo Soomaalida geeska shanta qaaradood joogta xidhiir la leh oo systemkan uu asagu xukumo oo dhan kor ilaa hoos garanaya oo dadka dhaqanka iyo dadka siyaasadda iyo dadka aqoonta iyo dadka maamulka iyo dadkoo dhan iyo dadka ganacsada dhan yaqaana iyo elderska iyo salaadiinta oo mid walba si ula macaamila yuu ahaa. Anugu ninkaa nin la mid ah oo ka karti badan, kartidiisa iyo awooddiisa iyo dadnimadiisa horta xumaan bay gashay. Laakiin hadduu u leexin lahaa dhinaca wanaagsan, wuu caqli badan yahayna ma dhihi karo. Caqligu waa hadduusan wax fiican ku tusin oo dadkaaga ku dhibaataysid oo ku kala qaybisid, dee wanaag ma aha.
Laakiin dadka ay gaaladu dhahaan waa smart, yani waa xariif, nin aad xariif u ah oo fahmo badan oo waxaasoo dhanna gurac iyo yani gurac iyo qallooc iyo xumaan u adeegsanaya ee intoos u adeegsanaynin ayuu ahaa. Aad buu xariif u ahaa. Wuxuu ahaa nin dulqaad badan, xilal xilliyo badan hadli kara, shaqayn kara, waxyaaba uusan aaminsanayn dadka u sheegi kara oo jiidgarayn kara oo khayaami kara yuu ahaa. Waxaa kaloo aan filayaa ballamaha, ballanta rasmiga galo inuu ku fiicnaa, saasaan u malayn. Ciduu rabo wax inuu u qabtana inuu u qaban karay, laakiin dadka inta badan been iyo khayaal u sheego oo wuxuu rabo waxaan ahayn. Dee Soomaalinimo keliya, Soomaalinimo ayna deeqdu ahaa. Soomaalinimo hayey siduu u dhaqmaya xagga qabyaaladda, yacni salaadiintu uma dhaqmi karin qabiilada xukuma. Nin madaxweynuhuna ahaa, nin qabyaalad iyo u go'ay reer yuu ahaa, xukunna jecel oo xil jecel.
Waata.
Marka ninkaas dadka qaarna waxay dhahaan qiimeynta iyo kuma xumi. Dadka qaar baa dhahaa inay runtu tahay ma garanayo, dadka aniga yaqaano saan soo qaana inaan ahayn baa laga yaabaa. Laakiin Cabdi nin iska simple man ah oo dad badan say ka aaminsan yihiin iska doqon ah oo yacni dadka riwaayad buu dhigi jiray.
Waata.
Okay, dadka riwaayad ayuu dhigi jiray.
Muxuu ku ficnaa Cabdi?
Ma garanayo wuxuu ku ficlaa, maxaa yeelay ficlidu soo waxa damiirka iyo mooraalka iyo caqliga iyo diinta iyo akhlaaqa iyo qaanuunka ku fiican soo waxyaabaha ma aha. Hadda waxyaabaha maba samayn jirin. Hadduu wax ku fiicnaa, hadda saan ereyada horeen sheegay, hadduu rabo qof inuu wax u qabto ama dad ama wax hadduu qabto waa qaban karay oo kartideeda iyo awooddeeda yuu lahaa, waabana haystay. Ballamaha waxaan maqlay hadduu qof wax u ballan qaado, ballanta uu rabo inuu hirgeliyo wuu hirgelin karay oo maamulkiisa iyo dadkiisu ma leexin kari, systemkiisu way ogaayeen hadduu wax qofka waxa la siiyo waxa loo qabto hadduu dhaho. Waana nooc mas'uuliyada, nooc mas'uuliyada. Maxaa yeelay haddii intaad amar bixiso amarkaagu soconba waayo, dee waa waxaa maxaad adigu markaa tahay? Marka dadka amarkiisu awooddeeda ha lahaado, laakiin haddaadan xitaa awood lahayn waa inaad amar bixinin oo aadan iska khasaarin. Dee madax kaloo badan waxaan ku aragnay dadka ayagoo intay wax dhahaan waxaasaa la qabanaya, waxaasaa la qabanaya, wadadiiba aan qaadin. Marka anigu waxa dhankaa wax badanoo haddii wax lagu ammaanayo waxyaabahaas dadka qaarkood waa ku sheegaan inuu ballanta iyo ballamo u galay iyo awaamiirtiisa inay hirgasho, waana nooc mas'uuliyadda.
Waa tahay. Sababtan Cabdi ugu hakanay aada maaragtay u falanqeynay waa inuu ahaa ninkii loogu hadalhaa inta badan madaxda deegaanka soo martay.
Ha, muddo dheer aan kugu daray, 10 sano in ka badan, 10 sano in ka badan ayuu powerful ahaa oo sideedna oo madaxweyne ahaa, labana oo hoggaan ahaa. Intaana saameyntiisa xagga ciidamada iyo xilka dheer uu joogay waxaa weheliyey oo dadku in badan inay ayna xusuusnayn lacagtii waddanka ugu badnayd ninkii maamulay budgetka ayuu ahaa, oo laba arrimood baa isku aaday: xilli dheer uu joogay iyo budgetka waddanka, dhaqaalaha Ethiopia growthka, yani koridda dhaqaalaha oo kor tegay oo lacag badan sanadkii 10 bilyan, 12 bilyan, 13, 14 bilyan, 5 bilyan. Madaxweyneyaalkii hore qaarkood waxay maamuli jireen 200 milyan, 300 milyan, 400 milyan, 500 milyan. Madaxweyne bilyan maamulay oo isaga ka horreeyey waa yaryahay. Marka waxaa la dhihi karaa hal sano uu maamulay waddanka uu xukumay ayuu wuxuu ka badnaa madaxdii kaloo dhan oo la isku daray lacagtay maamuleen. Mustafa kuma darayo. Mustafa asagu lacag badan buu asna maamulo, xilligan budgetku waa sarreeya, muddona waa joogay. Intii ka horreysay baan ka hadlayaa.
Waata. Muxuu dheeraa madaxdii hore isagu Cabdi?
Sidee u dheeraa?
Micnaha ma jirtay fursad madaxdii isaga ka horreysay aysan helin oo isaga uu helay?
Dee waa fursadahan kuu sheegay, dhowr fursadood buu helay. Fursaduu helay, muddo dheer buu joogay, waa qodob. Qodobka labaad, budget badan buu maamulay, qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ciidamo haysta, awood buu lahaa, powerful buu ahaa oo siduu rabo awoodoo dhan gacantiisay ku jirtay saddexda hay'adoodba. Keliya ma ahe awoodda federaalkana wuu ku darsaday oo nimankan TPLF-ta ee militariga iyo siyaasiyiinta ah qaybo ka mid ah oo ay kolleyba komiteeyadoodu ku jiray Siyaasad iyo dhaqaale iyo waxay ku heshiiyeen, intay wax ku heshiiyeen iyo go ahead siiyeen. Marka awood wuxuu helay dee cid kasta oo heli kartay amba heshay ayna jirin. Aan u malaynayaan cid heli kartay aynayna jirin.
Waa tahay.
Marka awooddaas, fursaddaasuu helay, fursad aad u badan buu helay.
Waa tahay. Maadaama deegaanka intii uu maamulayay dee dhibaatooyin badan baa dhacay, haddana dadka qaar waxay qabaan oo ay sheegaan in xilligiisii deegaanka wax maarata wax la qabtay, hadday wadooyin noqoto, hadday dhanka isgaarsiinta noqoto iyo haddii ay noqoto degmooyinka la sameeyeyba, say dooni wax lagu sameeye. Adigu aragtida noocaasa seed u aragtaa?
Dee horta haddii la dhaho waxba ma uu qabano, waa zero, dee horta waa khalad oo taa iyadu maba jirto. Laakiin su-aashu waxay tahay, horta yaa la barbar dhigayaa? Taasi waa mid oo dadku waxay xisaabinayaan oo dhanba inta badan in yar xoogaal mooye waaba khalad. Waxay rabaan inay barbar dhigaan tusaale ahaan Khadar Macalin oo 2 sano maamulay, lacagtu maamulayna laga yaabo inay 200 milyan ayna dhammayn ama 300 milyan intaana la haysto koox ay faraqa haysteen. Cabdirashiid Duulana waa la mid, Cabdi Jibriilna waa la mid. Ma kuwaasi barbar dhigayaan? Marka waxaa weeye wuxuu qabtay boqolkiiba waxaan u malaynayaa 15 yaa waddo saxa qaaday. Mushaarooyinka kama hadlayo, mushaarooyinka dadkii lahaa inay qaadanayeen un baan u malayn. Anigu mushaaradii kama hadlayo, dee horumarna ma aha, waa shaqaalo un mushaar qaadanaya. Laakiin wadanka horumarka iyo waxqabadku waa kabitaalka, lacagta kabitaalka ahee mashaariicda wax lagu dhiso. Taa waxaan u malaynayaa 15% si saxa waddadii la rabay inayna u marin marnaba. 35%-na, 35% baanan dhihi kara waxbaa lagu qabtay sideedaba kabitaalka saan u malaynaya weeye, waa xisaab raf ah, waabana la baari karaa. 65% misuse asaga iyo waxaa isticmaalay iyo nimanka heshiiska la ahaa qadaraaska kula jiray ee Tiberi Tigreega ahaa ayaa isticmaalayay, siyaasad baa lagu isticmaalayay. Intuu waddo maro oo lacag qaato oo malaayiin ah yaa laga yaabaa inuu dad siiyo oo caruurtooda, heerahooda iyo aabbayaalka hooyooyinkoodu laayay inuu siiyo, isku sawiro oo yaa dhici jirtay. Waana lahaa riwaayad u dhigi jiray. Booyad buu meel biyo shiiman dad uu laayay ilmahoodii buu siinayaa xoogaa raashinaya, xoogaa lacaga iyo waxbuu lacag u qaybinayaa. Marka lacagtii project la rabay in wax lagu dhiso, iskuul lagu dhiso ama ceel lagu qodo, markii dad wada jooga la siiyo cunaan, tee baa waxqabad ah? Lacagtii kolley dadku maaba dhinteene, iskuul baa loogu dhisay ama biyaa ceel baa loogu qodi lahaa. Marka ninka anigu wuxuu qabtay oo macno loo la taaban karo muddaduu joogay marka la dhigo ma jiro. Laakiin wax ma qabanin oo dee 100% wax waliba isagaa qaatay ama dad kale qaatay ma dhahayno. Laakiin waxqabadkii laga rabay 35% wuu ku waxqabadkii laga rabay 35% ka hoos buu qabtay. Anigu saasaan aaminsanahay.
Xadhigiisa seed u aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu cadli iyo xaq ahaa. Weliba in Jigjiga la keeno iyay ahayd oo lagu xidho oo kiisaska Soomaalida ka galay lagu eedeeyo. Laakiin annagu haddaanan hadda jurisdiction waxa la dhaha jira oo awoodda dastuuriga ah hadday isagaa hadda federaalka siinayso oo anigu aan awood u lahayn aan ku maxkamadayno, dee ayagu inay hayaan waa sax. Waxaan arkay qaar leh oo kuwii Tigreega ahaa oo kuwii Amxaarada ahaa oo kuwii saasa kuwii waxyeelay. Dee Tigreega anagu hadda maba raadsan karree, si isla xisaabtan la'aan ayna u dhicin oo kuwa hadda jooga ayna ugu dhiiranin inay sidiisi yeelaan, waa in la ciqaabaa qofka, lagu abaalmariyaa wuxuu sameeyey. Waa lagu abaalmariyaa, abaalmar weeye. Waa in la abaalmariyaa. Marka wuu iska raaxaystaa, dadka wuu dili jiray. Waxaa Jeelogaadeen ka dhacay iyo meelo badanba iyo tuulo walba iyo guri walba, dee wax la aqbali karo ma ahayn. Marka jeel uu iska raaxaysanayo ma ahayn, waxay ahayn ka badan inuu ciqaab ka badan helay ahayd.
Waa tahay. Adiga Adiga haddaad maanta madaxweynaha deegaanka ahaan lahayd oo dowladda federaalka Cabdi ay kuu soo gacangelin lahayd, maxaad ku
Saasay ahayd. Horta waxna waa dastuurka iyo nidaamka dawliga wuxuu qabo oo taan baa la raaci, waxna waa wuxuu mudan yahay.
Qaanuunku dee wuxuu qabo dastuurka unbaa loo eegayo, wuxuu sameeyey unbaa lagu maxkamadayn lahaa. Taasi waa qodob oo waa dastuuriyo. Haddaan ugu madaxweynahay dee horta nidaamka yaa iga qasbaya. Laakiin morality-ga marka la eego, Cabdi Iley kumanaan buu dilay, dulmi ku dilay. Iska daa jabadihii dagaalamayay, anuu dadkii kama hadlayo dagaalamayay labada dhinac ahaa waxay iska dileen kama hadlayo, laakiin kumanaan buu dulmi iyo xabsi ku dilay oo jigaaladii wixii ku dhacay cagaf caf lagu aasi jiray habeenkii intii baahi loo dilo iyo cudurro lagu lahayo. Marka dee in la dilo uu mudan yahay oo mudnaa, inuu hadda noolaado maba ayna ahayn. Qof baaba qof loo dilay la yidhi, ma kumanaan qof dilay iyo tobanaan kun dee inuu noolaado ma ahayn, laakiinse
Waa dili lahayd.
De waa morality aan ka hadlayaa iyo wuxuu mudan yahay. Laakiin anugu haddaan madaxweyne ahaan lahaa, dee qaanuunkaan raaci lahaa baan ku qaanuun kama lexde.
Waa tahay.
Qaanuunka ay xukumaya iyo nidaamkan raaci lahaa.
Waad mahadsantahay. Waa hagaag, qaybtan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa mahadsan yahay Cabdirashiid Cabdul, siyaasi kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, xilal kala duwanna kasoo qabtay. Qaybo kale ayaan hadduu Eebbaha wadala ogolaado isugu imaan doonaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.